Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkan wargeysyadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa target number one suuqa xagaaga ka dhiganaysa xidiga qadka dhexe ee PSG u ciyaara, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Vitinha, kaasoo qadka dhexe Portugal iyo weliba kooxda Paris uga ciyaara. Waxay aaminsan yihiin kooxda kubadda cagta Merengueska in xidigaani ay kaga bixi doonto adduun lacageed gaaraya 100 milyan iyo wax ka badan, laakiin diyaar ay u tahay leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Merengueska inay xidigaani u huraan lacag fara badan si ay u keenaan gegada Bernabeu ee kooxda Real Madrid ku ciyaarto. Qadka dhexe waa baahida ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee qabta, saaxiibayaal. Waxaynu u arkaa xidigan inuu yahay kii ku habboonaa ee qadka dhexe Real Madrid lacag badan u quuri lahayd, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid a kadib guuldaradii xala ku dhacday kooxda Chelsea, waxaa lagu leeyahay inay galaan kaalinta 10aad iyo inay top four ama kaalinta afraad kooxda ku jirto oo ah kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Labadoodu waa iskugu mid a laleeyahay dhibcaha u dhexeeya. Lix dhibcood ayay u jiraan booska afaraad ee Champions League, saaxiibyaal, oo haatan Aston Villa ku jirto 51 dhibcood maadaama ay leedahay, iyaguna 45 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kalena nambarka 10aad kooxda ku jirta iyagana waxay u jiraan lix dhibcood. Marka waa u simantaha lagu leeyahay in Chelsea 10aad tagto iyo inay afaraad tagto, waxayna ku xiran tahay bandhiga ay sameyso toddobaadyada soo socdo. Kulamadii ugu dambeeyey ma aysan helin bandhig fiican, saaxiibayaal. Ugu dambeynna Premier Leaguegii unbeatenkii oo ku jiray Liam Rosenior Arsenal ayaa kasoo afjartay. Marka Chelsea iyo Bournemouth, saaxiibayaal, aan dhehe Bournemouth iyo Aston Villa oo 10aad iyo afraad ku kala jiraan, Chelsea mid bay qaban doontaa jihadeeda laleeyahay, saaxiibayaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, wararka kale caawa la qoray waxaa kamid ah waraan fiicnan ayaa Manchester City usoo yeeraya, saaxiibayaal. Xidigii daafaca maalmahana ka ciyaaraya qadka dhexe O'Reilly, ninkii u shidneed goolash u dhalinayay Pep Guardiola, waxa uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, inay jug anqowga ay soo gaartay kulankii ugu dambeeyey Leeds United ay kasoo adkaadeen. Waa dhaawac jugaa soo gaartay uu leeyahay, saaxiibayaal, oo anqowga kasoo gaaray. Waan fiiri doonaa, uu leeyahay, saaxiibayaal, in la heli karo kulanka ay ciyaari doonaan toddobaadkan bartamihiisa, saaxiibayaal, ee kooxda Manchester City la ciyaari doonto Nottingham Forest. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Erling Haaland. Waxa uu sheegay, waxaa la weydiiyey wararka sheegaya dhaawaciisu inuu jilibka yahay, maxaa ka jiro? Wuxuu dhahaa taa ma sheegi karo, laakiin xilliga uu soo laabanayo jilib ma ahana uu dhahay, laakiin xilliga uu soo laabanayo weli ma cadda uu leeyahay, saaxiibayaal. Waa arkaynaa uu leeyahay, bal isagana haddii Arbacada ay suuragal tahay in la helo. Marka kiisas dhaawac ayaa isla markii kusoo baxaya, saaxiibayaal, Man City umana fiicno waqti xaadirkan maadaama ay hardan kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhan kale, saaxiibayaal, goolhayihii hore ee Man United Peter Schmeichel ayaa waxa uu aad u ammaanay goolhayaha Arsenal ee ninka lagu magacaabo Raya. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Raya la-aantiis Arsenal meesha haatan ay joogto ee ah horyaalka hogaankiisa ma joogeen uu dhahay, bandhigyada uu sameeyey iyo badbaadada uu sameeyey darteed. Weliba waxaa Raya aada loo ammaanaya, saaxiibayaal, kulankii xalay ee Chelsea badbaadooyinka uu ka sameeyey. Chelsea wax walba ay isku dayeen ninka fashiliyey Raya ayuu ahaa, saaxiibayaal. Dhammaadkii kubaddii halista ahayd uu badbaadiyey iyo weliba kubaddii set piece ka imaatay isaga oo aan macnaha xasilnayn siduu isla markii u badbaadiyey cajiibay ahayd. Marka ninkan wax badan uu sameeyaa leeyahay, saaxiibayaal. Peter Schmeichel wuxuu aaminsan yahay isaga hadduusan ahaan lahayn positionka Arsenal maanta joogto inaysan joogi lahayn, bandhigiisana ay ku joogaan, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester United ayaa bilaabaysa leeyahay wadaxaajood ay la gelayso kooxda kubadda cagta Newcastle United, waxayna dooneysaa inay midkood la siiyo ama ay kala xaajooto xidigaha qadka dhexe ee lagu kala magacaabo Sandro Tonali iyo Bruno Guimaraes. Labadaa nin oo ah lafdhabarka kooxda kubadda, labadaa nin oo ah mid lafdhabarta kooxda Newcastle United ayay kooxda kubadda cagta Man United dooneysaa leeyahay midkood inay ka soo qaadato kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sandro Tonali ama Bruno Guimaraes, labadooda midkood inaga iibiya ayuu hadafka Manchester United yahay leeyahay, saaxiib yaal, maadaama aysan doonin hal xidig ka doonato kadibna loo soo diido, Bruno Guimaraes ama ninka kale lagu magacaabo Sandro Tonali. Qorshahaas United hadduu hirgalo, labadooda horta maba la isku heli karee. Waxaa laleeyahay waa xidigaha ay u arkaan inuu buuxin karo booska uu banayn doono xidiga lagu magacaabo Carlos Casemiro. Xidiga kale ee loo arkay inuu booska buuxin karo isagana waa Elliot Anderson ayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Meeshana kama marna Adam Wharton iyo weliba Carlos Baleba. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa go'aamisay haddii kooxda u laabato heerka labaad.
In la sameyn doono mushaar dhimistii ugu weyneed ee ciyaaryahan lagu sameeyo. 50% mushaaraadka hadda ay qaataan ayay ka tegi doonaan ciyaartoyda Tottenham haddii kooxda ay ka badbaadi waayaan inay u laabato horyaalka heerka labaad ee Premier League. Saaxiibyaal, kooxda Tottenham waxaa leeyahay waxay la daala dhacaysaa xaalado xun sanadkan si loo soo gudagalana waxa guula ma aysan gaarin, saaxiibyaal. Taas ayaa keentay in haatan ka walwalaan xaaladda ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxa ay ku wargeliyeen ciyaartooyda, dadka dhibcaha keenaya waa iyage, haddii kooxdu ay noqoto inay ka badbaadi waayaan heerka labaad, in iyagana mushaar meesha ay ku la-yihiin oo 50% mushaaraadkooda la dhimi doono, saaxiibyaal. Kii 200 qaadanayo 100,000, kii 100,000 qaadanayo 50,000, kii 80,000 qaadanayo 40,000. Waxaa la jeebkiina ka dareemi doontiin haddii kooxda ay heerka labaad u laabato. Marka waa inay dagaalamaan, motivation ayay ka dhigayaan leeyahay, saaxiibyaal, maamulka Tottenham arrintan. Dhan kale, saaxiibyaal, majalada Talk Sport ayaa qoraysa caawa in Michael Carrick wadahadal positive ah uu maanta la qaatay maamulka sare ee Manchester United, kaasoo lagu wargeliyey in qaabka wax ku socdaan hadday wax ku dhammaadaan in isagu uu yahay macalinka rasmiga ee Manchester United loo magacaabi doono. Shaqada aawadid waa ku qanacnay, sidaa daraaddeed qaabkaa kusii wad ilaa xil ciyaareedku ka dhamaada. Haddii sidaasi positiveka iyo adkaysigaasi aa kusii jirtid, heshiis waxaa la siin doonaa haleeyahay, saaxiibyaal, gaaraya ilaa iyo 2031, 2031 heshiis gaaraya ayaa farta laga saari doonaa leeyahay, saaxiibyaal. Mustaqbalka kooxdana waa lagu aamini doonaa. Sidoo kalena waxaa la siin doonaa mushaaraadkiisa uu noqon doonaa 16 milyan in sanadkii uu qaatay leeyahay, saaxiibyaal. Marka waa arrin aad u fiican leeyahay Michael Carrick, saaxiibyaal, laakiin waxa ay kaga xiran tahay inuu u jabhadeeyo ciyaartoydiisa ay dadaalaan kulamada u hara, saaxiibyaal, maadaama hadda si 100% uu positive ku socdo, saaxiibyaal. Toddoba kulan oo Premier League uu ciyaaray, lix kulan waa uu guuleystay, saaxiibyaal, halka hal kulanna barbardhac uu galay. Taas ayaa keenaysa, saaxiibyaal, in xidigani, in macalinkani, saaxiibyaal, haatan rajo weyn uu ka qabo in shaqada si rasmiya loogu aamino. Sidoo kale, saaxiibyaal, Michael Carrick ayaa ka hadlay dhaawacii soo gaaray xidiga lagu magacaabo Luke Shaw, kaasoo qeybtii koowaad ee ciyaarta Manchester United garoon ka baxay. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inay jug soo gaartay Shaw, sidaa daraaddeed ay diidayeen in halis kale ay sii gaartay xidiga ayna sidaa u saareen. Waan tijaabin doonaa, uu leeyahay, bal sida uu yahay kulanka Arbacada, hadduu diyaar u yahay haddii kale. United Arbacada kulan adaga ciyaari doontaa. Newcastle United ayay waxay kula soo ciyaari doonaan garoonka St James Park. Inkastoo Newcastle maalmahan ay ka taalo, haddana Newcastle bandhigaasi liito kuma sii jiri karto. Kulamada waaweynna waa indhahay shidataa. Marka garoonka St James Park Arbacada ciyaar ka dhici doontaa jirta, saaxiibyaal, oo Man United iyo Newcastle halkaa isku fara saari doonaan. Soo kulankaas, saaxiibyaal, waxa uu sheegay isaga iyo weliba Harry Maguire oo ciyaarta isagana qeybihii dambe laga saaray, isagana dareemaya xanuun yar. Waxaan tijaabin doonaa, uu leeyahay, sida caafimaadkooda uu yahay, in dib loo heli karay in kale kulanka Arbacada. Marka update-ka ugu badan ninkaa markii tijaabo caafimaad iyo wax u maro ayaa la ogaan doonaa, laleeyahay, saaxiibyaal. Bruno Fernandes waa qaanad khaasa. Markaan idin leeyahay waa markaan oo kale, saaxiibyaal, ninkan cajiib waaye. Most chances created Premier League 2025-26 isaga ayaa ugu badan, saaxiibyaal. 84 chance ayuu abuuray, saaxiibyaal, inta uu xil ciyaareedkan ciyaarayay. Ninka kusoo xigo waa Declan Rice, 53 chance ayuu abuuray, saaxiibyaal. Differencega meeshaasa ka arki kartaa ee u dhexeeya ninka kaalinta koowaad ku jiray kaalinta labaad. Raggan kalena waa iska agdhow yihiin, min Dominic Szoboszlai, yarka Leeds u ciyaara, Sturridge dhexda ka ciyaara, Bukayo Saka, ayaga dhan kotameeya ku jiraan. Saddex chance camal ayba kala dheeryihiin bas. Ninka kaalinta labaad ku jiro Declan Rice waaba kala wareegi karaa hadday u bataan. Saddex chance oo kale dheeryihiin ninka u dambeeyaan ka hadlaa oo Bukayo Saka iyo Sturridge, raggaas. Marka Bruno Fernandes big difference ayaa raggan u ka sarreeyaa, taasaana ku tusinayso inuusan jirin Premier League hal abuuro Bruno Fernandes oo kalaa ma jiro koox haysata, saaxiibyaal. Marka ninka aad baa loo amaanayaa, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Yaya Toure ayaa sheegay, saaxiibayaal, in qaabka ay iskugu soo diyaariyaan ciyaarta ciyaartooyda Arsenal iyo weliba kulanka siday u wajahaan, waxa uu dhahay ma ahan performance ahaan, wuxuu dhahay aad uma fiicno. Kulanka Chelsea u dambeedu leeyahay siday u manage gareeyeen ciyaartooy ama koox 10 ciyaartooya gurigoodii u joogta in daqiiqadaha u dambeeya halis intaasoo la ay geliyaan, uu leeyahay, ma ahan saansaan fiican, uu leeyahay. Markaan fiiriyo, uu leeyahay, iyaga iyo Manchester City, xogaa Manchester City elo wanaagsan, uu leeyahay, sida gameka u approach gareeyaan ama usoo diyaariyaan, pressureka gameka siday u xamilaan, experiencega ciyaartooyda ay haystaan, waxaasoo dhan markii labadooda la isku miisaamo, Manchester City ayaa u muuqata, uu leeyahay, saaxiib, inay horyaalka guuleysan karto.
Inkastoo ninkan uu Manchester City player yahay, uu City hore ugu soo ciyaaray, haddana Arsenal, saaxiibayaal, xoogaa manage gareynta kulamadii u dambeeyey ma habbooneyn aan leeyahay, saaxiibayaal. Xoogaa cabsiya abuureysaa, sida maanta barnaamijka idinkula wadaagaba Ian Wright oo ahaa weeraryahankii hore Arsenal, taageero weyn Arsenal u ah, inuu dhahay waa ka welwelsanahay bandhiga kooxda daqiiqadaha u dambeeya ama 10-ka daqiiqo ugu dambeeya ee la kulmaan ciyaaraha. Marka ayagoo natiijo haystaan qeybaha dambe maalin u dambeey iska luminayo leeyahay, sida kulankii Wolves xalay oo kale waa ku sigteen uu leeyahay in ay ciyaartu barbare gasho, 10 ciyaartoy barbarac la gala ceebay noqon lahayd uu leeyahay. Marka ninkan isagana wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Arsenal qaabka hadda ay ku ciyaareyso, experience la-aanta ku jirto wax iyo qaabka gameka u approach garayaan ayaa u sabab uu leeyahay. Labadaas meelna marka laga fiiriyo City ayaa kaga fiican uu leeyahay, saaxiibayaal, waana sababta uu leeyahay dhaa City ayaa horyaalkan ku guuleysan karta. Dhan kale, saaxiibayaal, Kylian Mbappe ayaa aad iyo aad kaga xumaaday, macnaha waa ku kacay ninkii dhaqaatiirtii kooxda kubadda cagta Real Madrid 3dii biloo lasoo dhaafay siday u manage gareeyeen xaaladda jilibkiisa oo aan wax horumara sameynin, xanuun soo laalaabta aan waxaan ahayn mahane. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa ka niyad jabay dhaqaatiirtaasi. Sidaa daraaddeed haddeertaan wuxuu go'aansaday inuu ku laabto dalkiisii hooyo ee Faransiiska si dhaqaatiir kale halkaasi uu maalmo ula soo shaqeeyo si xaaladda jilibkiisa ay sidaan kaga soo wanaagsanaato. Ninkan waxaa laleeyahay March in la heli doono uma badna, waxay u badan tahay in bisha March oo dhan nasiino uu qaadan doono si jilibkiisa uu caafimaad fiican ugu soo helo, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, Champions League hore laga ciyaaraya bishii March waa laguda galay. Lugta koowaad ee ka dhici doonta Bernabeu waxaa suuragalaa leeyahay, saaxiibayaal, inaan la heli doonin xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe oo ay muhiim u tahay kooxda inay hesho, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Darwin Núñez, kaasoo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal Sacuudiga ka dhisan. Darwin Núñez, saaxiibayaal, sidaa ogtihiin, kooxdiisa Sacuudiga oo ay ka reebtay listiga ciyaartooyda u ciyaaraya horyaalka Sacuudi Carabiya. Booskiisina waxaa la geliyey ninkii ahaa Karim Benzema oo ay bishii Janaayo lasoo wareegeen, saaxiibayaal. Ninkan oo aan u ciyaarin kooxda Al Hilaal ayaa waxaa la leeyahay horey waxaa u baadigoobaysa kooxda Newcastle United, saaxiibayaal. Chelsea waxay rabtaa inay ka dul qaado Newcastle, xagaagana ay keensadaan gegada Stamford Bridge si uu weerarka Chelsea uu hogaamiyo. See wax loo wadaa? Jackson ayaa waxaa looga cararayay khasaaro iyo rooso, frustrationkaas noocaas ninkaasaa looga cararayay. Labadooda markaa fiirisina typically waa isku qaab, sababta waa ciyaartooy energetic ah, raacasho badan, fursado badan weerarka abuuraan, laakiin khasaaradoodu ay badan tahay. So Jackson kiina miska soo ceshatiino, anaga waa tabiyahaya hadda, maxaa eegan aniga waa ku qasbanayo xaqiiqda inaa idiin soo tabiyo wixii lasoo qoray. Weliba Chelsea hadduu ninkan xiisiisa dhab ka yahay, si fududaa lagu keeni karaa, sababta ninkan kooxdiisa Alhilaal maba rabtaba. Alhilaal listigii horyaalka u ciyaari lahaa waaba ka saareenba ninkan, waa ku qanci waayeen. Nin marka horyaalka Sacuudiga ka soco waayo baa Premier League lagu soo celinaa. 60 milyanna waa ku rabaana lagu leeyahay haddii xidigan ay fasaxayaan. Ha ayaga 55 milyan miya meelahaasi ka bixiyeen, 50 milyan hana loo saaray taagan 60 milyan. Marka Chelsea bal aanu aragna bal haddii sheekadaani eru noqoto, saaxiib yaal. Qodobkaas aa kusii watay, Chelsea maamulkooda ninka Boehly lagu magacaabo ayaa waxa uu fashilay sir weyn. Tan waxaa fiicneed inuu iskala aamuso ayaan dhex war suuqeed ay ahaa jirtay, laakiin wuxuu xaqiijiyey, saaxiib yaal. Wuxuu dhahaa marka annaga Chelsea la wareegayna oo aan gadano dhahay, wax qorshe ah oo suuqa ku saabsan oo inoo degsanaa haba yaraatee ma jirin dhahay. Sidaa daraaddeed maadaama aanaa haynin wax qorshe ah, kooxda director ma lahayn, sportiska waxaga ma jirin, malkiilayaal bisa kooxda la wareegeen, wixii joogayna waxay dhaheen jooga meesha, ayagaa go-aanka iskale, lacagta jeebkooda ka baxaysaa. Kadib waxaa go-aansano dhahay kooxaha waaweyn ciyaaryahankay doontaan inaan la doonano, aan kula dhegno, waxay u doontayna meesha ku jirta alaab ah. Tusaale ahaan waxaa idin siin karaa uu leeyahay Cucurella. Cucurella Manchester City yaa rabta. Haddaa ogtiin markii ugu horreeyay City ninkan wadaxaajood waxaa u socday kooxda kubadda cagta ee Brighton, lacagay isku fahmi lahaayeen, saaxiib yaal. Waa soo galnow dhaha anaga lacagtii ay rabtay Brighton aan miiska u saarnoo dhaha, Cucurella waa soo qaadanoo dhahay. Saasoo kale waa Chelsea waa soo xaabi jirta, wax xasuustaa maana ciyaaryahan hebelow kan waa shidan yahay midaa iska soo dhahaa dhag waa soo qaadanaya. Waa waagii lagu shactiraysanaya la dhihi jiray ninkii timaa u daban yihiin na Chelsea waa soo qaadanaysaa. So bilaawgii hore markay ciyaartoyda kooxaha kula dhigeen, kadib haddana inta fadhiisteen ay tashteen go-aankooda wuxuu noqday ciyaartooyda yaryarka ee lacagaha yaryar laga soo bixin kara aan raadsano, kadibna aan keenno qaar fiicana kasoo dhex bixi karo. Waa sababtii ay usoo dukaamaystay marka ciyaartooy fara badan ay soo aruuriyeen, kuwii waaweynaan aan dirnay dhehen. Marka raggaas waa ragga Chelsea maamulaya, saaxiibyaal. Marka waxay leeyihin baasha meeshaan kasoo bilaabnay hadda meeshaan joogno waa noo kala roontay leeyahay, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal. Waxay soo koro barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.